Giancarlo Esposito ayaa waxa uu sheegay sabab cajiiba oo uu Islaamka ku aqbalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdo cajiiba oo dunidu maanta ilaa iyo caawa si weyn loo hadalhayo. Actor weyn ama jilaacana reer Maraykana ayaa muslimay, wuxuuna ka mid yahay jilayaasha ugu caansan dunida, wejiyadoodana si weyn loo garanayo. Actorkan oo magaciisa la yidhaahda Giancarlo Esposito ayaa waxa uu sheegay sabab cajiiba oo uu Islaamka ku aqbalay, wuxuuna maanta leeyahay: "Qalbigayga waxa uu dareemayaa raxmad iyo ammaan. Islaamkuna waa diin naxariis iyo badbaada." Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali. Caawa waxaa warbaahinta caalamka haysto dhacdo cajiib oo dhacday, dhacdo taariikhiya. Mid ka mida jilayaasha ama actorada ugu caansan dunida ee sida weyn aflaanta Hollywoodka looga yaqaano. Hadda Bollywood maaha, Nollywoodna maaha, waa Hollywood, shirkadda filimaanta ugu weyn ee waxjisho, dadka adduunka ugu magac weyn, dadka ugu caansanaa waxjilo. Mid ka mida ayaa maanta si weyn loo hadalaya, hadal cajiiba oo ka yimid iyo islaamnimadiisoo bannaanka imaaday, warbaahintii o dhan baa baahinaysa. Waa actorka caanka ee layidhahdo Giancarlo Esposito. Giancarlo Esposito waa actor dhalasho Maraykan haysto oo reer America ah. Ninkan waxa uu leeyahay Morocco markuu tegey, dadka Muslimiinta habdhaqankooda, akhlaaqdooda ayuu aada ula cajibay. Waan kula wadaagi doonaa. Weliba hadal yaab lahu isticmaal. Wuxuu yidhi: "Waxaa aada ii soo jiitay oo qalbigayga u degay," buu yidhi, "sida ay Muslimiinta u aaminsan yihiin, ugu weyn tahay qalbigooda, wax walbana uga horumarinayaan Allah iyo rasuulkiisa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sida loo jecel yahay oo aan looga ciyaarayn, looga kaftamayn jacaylka suubanaha ayaa aada ii cajabiyey," buu dhahay. Devotion, dadka inay dad hoggaansan yihiin, dad Ilaahay isku dhiibay, hal Ilaahay caabuday oo aan waxba isku qasayn, arrintaas aada ii cajabisay, buu dhahay. Nabadda iyo amniga la sheegayana ma ahan, buu dhahay, midda bini aadamka ay u maleeyaan oo dhibaato iyo xabad iyo gaajo laga nabadgalay. Amni taa keliya ma ahan, buu dhahay. Waa in qofka sakiina uu haysta, xasilooni qalbi inuu dareemaa. Ninkan Islaamka ayuu aqbalay, warbaahintii o dhan baa hayso, sidaasaa loo hadalhayaa. Cajiib. Wuxuu islaamay oo Islaamka u qaatay xilli Muslimiinta propaganda iyo caay iyo adduunka loo faafay. Actoradii ugu weynaa, malaayiin baa ku xiran ninkan, dad badan buu saameyn ku yeelanayaa. Warbaahinta caalamkana waa la qarin waaya in la baahiyo. Idaacadihii qaar baa isku dayay, laakiin barihii bulshada warba idaacadihii waaweynaa kulli way baahinayaan. Weliba siduu Ilaahay rasuulkiisa u ammaanay iyo dadka Muslimiinta sida Ilahay rasuulka u jeceliyiin, ila daawo.
Well, it deepens me to come to a country where people have devotion. For me, devotion is everything. To be devoted and understand that there is one God, one Allah. In your country, Muhammad is everything. For me, it's the same. I feel the same way in a country that has a devotion to goodness, grace, and God energy. So it's changed my life. For me to understand how a different culture worships and lives and makes film is very important to uplift me as a human being. For me is all is you are a mirror for me. All of your people in Morocco are a mirror for who I am. You grow me, you uplift me, and if I'm really looking, I'm seeing the truth organically and beautifully. So it's a great sharing, and I wish more people from America could come here and really understand the fabric and the beauty of your people. Peace comes from within. If you become peaceful, the world around you becomes peaceful. You can start to affect a larger and more equivalent peace by being around people who yearn to be around you. So if we don't have peace inside, we'll never have peace outside.
Waxa uu leeyahay: "Waxaa aada ii cajabiyey," buu yidhi, "sida dadka ay Ilaahay ugu hoggaansan yihiin. Wax weyn ayaad noloshayda ka bedesheen." Tusbixiisu gacanta ku wataa. Shalayna eyu saan u watay, maantana tusbixiisuu wataa. Ilaahay buu xusayaa. Xuska Rabbigiinu carabkiis ka suulu diidayaa. Cajiib. Magac waa la sameeyey, lacag waa la sameeyey, maantana wuxuu ku faraxsan yahay inuu Ilaahay hanuunka tusay. Cajiib. Waxaa kaloo runtii guul ah, Islaamka nimcooyinkiisa waxaa ka mid a qofka islaamnimadii ka hore dembiyadii uu galoo dhan looma haysto, xoolihii uu shaqaystayna oo dhanna xalaalay u yihiin. Allahu akbar. Marka waa Allah iyo hantidaadii Iyo xoolahaagii iyo wax kastoo isku heshay iyo suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxa uu yidhi waxaa aada ii cajabiyey weliba dadka kale Maraykanku u yeeraya. Waxaan rajaynayaa, buu leeyahay, dad kale oo Maraykana inay yimaadaan si ay runta u helaan. Ilaahuna sug oo aan hanuuniye. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.